Gabadhii shaqo heshay waa ka baxday wixii hore, waa ka gudubnay.
Nawaal waa wakhti uga duwan kii horay u soo maray ee ay ka qaaday naxdinta iyo niyad jabka. 2 cisho ka hor waxay ahayd gabar shaqo la'aan ah, dhowr shaqo oo ay raadisayna lagu xiray shuruud ah inay ku bedelato jirkeeda. Laakiin haatan waxay dadkan oo idil u gogol fadhiyaan inay ku soo dhoweeyaan shaqadeeda cusub, iyadoo sharafteedu ay dhowrsan tahay. Nawaal Maxamed Abuukar oo wejigeeda laga dheehan karo farxaddeeda la xiriirta fursadda shaqo oo ay siiyeen Som Option ayaa sheegtay inay garowsatay in keli aysan dunidan ku ahayn oo ay jiraan walaalo Soomaaliyeed oo ka damqaday dhibaatada ay u soo gudbisay dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxayna ka mahadcelisay shaqada la siiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Som oo maanta i guddoonsiisay shaqadeedii. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa TV-ga Shanta Soomaaliyeed iyo walaalkeyga Maxamed Jino oo maanta ilaa iyo arrintan igu dhacday garabkeyga taagnaa, soo marna igaga tegin. Aadaan ugu mahad celinaya walaalkeyga. Dhammaan waxaa usii mahad celinaya TV-ga Shanta Soomaaliyeed mar labaad, aad maamulahooda dhammaan inta ka wada shaqeyso. Waxaan dhahayaa mahadsantihiin dhammaantiina aad iyo aad. Waxaan fariin u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel weliba joogaan. Ana waxba iguma dhicin, alxamdulilah, laakiin waa ka badbaaday, soo Ilaaha garabkeyga mar waliba taagnaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed marna yeenan ka hormaranin sharafteeda shaqo misena lacag. Taas waa iga digniin.
Munaasabadan oo ujeeddada laga leeyahayba ay tahay in gabadhan lagu soo dhoweeyo ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxayna ka dhacday xarunta dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Jawaahir Baarqab ayaa si cara leh uga hadashay in hablaha lagu xujeeyo inay jirkooda ku beddeshaan shaqo, waxa ayna bogaadisay Nawaal.
Xumaa waxa hadda nagu haray oo raadadka ugu dambeeya oo ah dadkana la rabo inay ku baraarugaan, haddaan dalkan muqaadaraadka laga joojin, haddaan la dhisin ciidankii maaragtay barnaamijkan shaqada ku lahaa oo bonocastumo ee anshaxa lagula maaragtay lagula dagaalamin, haddayna dadka mas'uuliyiinta ee xafiisyada jooga iyo hantiilayaasha hodheelada jooga aynan ogaanin shaqaalaha ay qaadanayaan inuu yahay mid saliima, khatar badan ay ku dhacayaan gabdhaheena. Taas marka waxaan leeyahay waa mas'uuliyad wadareed noo wada taalla in gabdhaha maaragtay la ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda. Gabar yar oo 19 jira waa dareemi kartaan, hooyadeed iyo aabaheed qoys danyara ka dhalatay, rabta inay waaga markuu baryo ay ku adag tahay inay waxbarashadeedii sii wadato, laakiin bal istiri reerka u shaqo tag oo maanta adaa reerka u hana qaaday, ciddii u shaqeey oo xooggaaga ugu shaqeey, oo rabta inay qoyskii wax ka beddesho. Markay goobta shaqada tagta haddii la yidhaahdo maxaad iigu bedelee, waa wax aad looga xumaado. Waxaan leenahay marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda arrintan ha ka dhiidhiyo. Dabcan waxaan rajaynayaa in madaxda qarankana ay gaari doonto, waayo sidaan u daawanayna u daawanayaan. Waxaan rajaynayaa in gabadhan qolada maaragtay hay'addan hadda qaadatana waxna ay baraan, ayaduna ay shaqaysato. Waxyaabaha Ilahay nagula xisaabtamayna tanaa ka mid ah. Marka telefishinka Shanta TV aan leeyahay aniga oo shanta qaaradooda dadka Soomaaliyeed ka hadla ay daawadaan, uguna da-da yaraan leeyahay, warbaahintana mar dhow ku soo biiray, laakiin shaqooyinka ay qabanayaan ay ka duwan yihiin kuwa kale. Dabcan mawduuca hadda caawa aan u gola joognana ku dhawaad 1 milyan oo qof, 500 hadday kor u dhaafto waa iska 1 milyan. Xilligan waa laga yaabaa inay ku dhowdahay oo Soomaaliya ayaa daawatay kilibka meesha hadda aan u fadhino.
Weriye Maxamed Yaxya Jiinow oo soo bandhigay sheekadan wuxuu qudhiisa ka hor muujiyey kulankan sida ay dow u tahay in laga hadlo xuquuqda gabdhaha.
Marka ugu dambeyn waxay go'aansatay iyadoo gabar ah, 19 sano jir ah, inay arrintaas kasoo horjeesato. Tan igu kaliftana waxay ahayd inaan warbixintan soo bandhigo arrimahaasi oo ah mid magaalada ka jirta. Waxaan hubaa inay ka jirto xafiisyo badan oo anagoo anigoo kale saaraynin. Dhowr xafiis ayaa arrintan ay ka jirtaa, laakiin dhinaca dowladda iyo dhinaca xafiisyada kale gaarka loo leeyahay ayay ka jirtaa. Farmashiya ugu yar way ka jirtaa. Marka laakiin markii aan arrintan u dhabagalnay, waxaa Ilaahay sahlay in gabadhan. Waxaa jiro dad badan oo cabsanaya marka ay arrintaas aan baahiyey kadib ila soo xiriiro, dhahaya Messengerka, aniga sidaasa igu dhacday, Gabar waxaa jirta Boosaaso joogta oo tiri haddaad soo gaarto xagga, weliba waxaan shaacinayaa xafiiska arrimahaas igu sameeyey. Marka waxaan jeclahay mar un inaan xagga tegi doono si aan warbixintaas usoo diyaariyo. Kolley qofkee markaas saameyn doonto isagee aaba dhehaysaa.
Mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid a Basma Caamir, guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Waxay bogaadisay tallaabadan ay qaadeen dhallinyaradan Soomaaliyeed oo ay ku shaqaalaysiiyeen gabar da'yar ah oo shaqadoon ah.
Dhibaato walbo qof loo geystana in isla xisaabtan uu jiro. Shalay hadduusan jirin isla xisaabtan, maanta isla xisaabtan ayaa jiro. In loo dulqaadan doonin dhibaato qof bini aadan in la dulmiyo, haddana ee gabar tahay. Gabar waa meesha keliya ee qofka bini aadanka. Gabadha waa dareemi kartiin siday u tahay in loo ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala karaamadeeyey ee dumarka, suurata nisaana lagu karaameeyey, rasuulka calayhi salaatu salaamna karaameeyey. Marka annagoo karaamadaas intaasay tihaysano, in qof bini aadan oo bashar ah inuu ku xadgudbo diinta Islaamka ayaa ogoleen. Waxaan leenahay diinta Islaamka in lagu dhaqmo, islaamnimada in la xoojiyo, wadannimada in la xoojiyo, dhiigga walaaltinimo in la xoojiyo. Aadaan usoo dhaweynaa, waa idinkaga mahad celinaa sidaad ugu istaagtay, dhexda ugu xirateen kan xun dhibaatada uu sameeyey, wiilka qaldan wuxuu sameeyey, kan wiil kaloo dhaqaayo oo asaga ka wanaagsan oo ka dhiig badan inay gabdhaha Soomaaliyeed ay haystaan. Waa dareemi karaa wiilasheena inaysan u dulqaadanayn gabar in la dulmiyo. Wiilasha Soomaaliya dhiiggii ay leeyihiin qof walbaa og. Marka waa idinkaga mahad celinaa wada shaqaynta fiican iyo wanaagga.
Cabdinuur Cabduqaadir Maxamed waa maamulaha shirkadda Som Option oo ee Nawaal shaqaalaysiiyey.
Sababta aan u daawadan waxaa aniga gabdho badan ay la dhashay oo xaqiiqatan reerkayga wuxuu ka koobaya gabdho aad u fara badan oo aan ka weynahay oo aan soo koriyey. Waxay ugu abuurtay marka dareen aada u xun oo aysan dadka kala qabin. Kabacdi waxaan go'aansaday, waxaan aada u raadiyey TV-ga. Markaas agaasimaha wuxuu ku maqnaay magaalada Nairobi. Anaa casuumay, waxaan ku yidhi, "Niyahow, videogaas aad aad u mahadsantihiin, muuqaalkaas aadaan uga helay. Waxaan jeclaan lahay in aad bal Xamar iigu timaado si aan arrinta gabadhaas aan sidii dhibliga aan u ogaano waxa dhabta jira." Agaasimaha kheyr Allah siiyo, wuu iga aqbalay. Markuu iga aqbalay, Xamar uu yimid. Waxaan haddana mar labaad la kulannay wiilkii macluumaadka sameeyey, weriyihii macluumaadkan sameeyey. Weriyihii haddana kulannay, sheekaduu iiga sheekeeyey gabadhii. Sidii aan haddana ku kulannay, waa tan hadda aan annaga u ogolaanay. Annaga waxaan leenahay, gaar ahaan waxaan agaasimo ka ahay ama maamulo ka ahay Som Option Academy oo lagu barto horumarinta dhaqaalaha iyo kobcintooda. Macadka marka waxaan go'aan ku gaarnay gabadha inaan wax barno, shaqana siino. Qiimo markaasi loo sheegayna aan xoogaa uga roonaano, maadaama ay ahayd qof dhibana ah. Ayadana waxaan go'aansanay inaan bal qiimahaas qiimo ka duwan, si naxariis leh, ehelnimaha, walaalnimaha, inaan ayadana u siino.
Ugu dambeyn, shahaada sharaf ayaa la guddoonsiiyey telefishinka 5 Somali TV oo lagu abaalmariyey kaalintiisii uu ka qaatay soo bandhigidda sheekada Nawaal. Agaasimaha guud ee telefishinka, Fu'aad Cabdi, ayaa ka hadlay.
Annaguna waxaa waaye waa ku faraxsannahay warbixintii bulshada annagoo u adeegayno in lagu ammaano oo maanta xaflad mahadcelina shirkadda iyo 5 TV ba loo wada qabto, oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolka iyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiyaha haweenka dhammaan ay kasoo qayb galeen iyo ganacsato kale. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Arrimahan oo kalena waa sii wadi doonaa inaan xoojino si aan usoo heli lahayn warbixino laga sameeyo dadka dhibaataysan ama dadka dulman ee aanan banaanka yaalin. Marka sheekooyinkan oo kale kuwo badan oon sameynana waa jiraan, kuwo badan oo listiga noogu jiro oo aan rabno inaan sameyno oo aan banaanka keenana waa jiraan, waana soo bandhigi doonaa.
Munasar Maxamed Cabdi, 5 Somali TV.